Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaa Liverpool iyo wararka caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa.
Liverpool oo si rasmi usoo bandhigtay Dominik Szoboszlai. Ninkan wuu hadlay, waxyaaba badan uu ka hadlay, wixii uu ka hadlay dhan ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa
Tababaraha Liverpool oo hadlay. Wuxuu ka hadlay bedelka Maxamed Saalax, wuxuu ka hadlay labada ciyaaryahan ee cusub ee Liverpool, Victor Munoz iyo Jeremy Jacquet. Sidoo kale Elliott oo ka hadlay. Bal waxyaabo badan ayuu tababaraha ka hadlay, wixii uu ka hadlay ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale wax yar waxaa ka taaban doonaa ciyaartooyda Liverpool hata ka maqan, xilliga ay pre-seasonka ay soo laaban doonaan. Sidoo kale ninkii Szoboszlai qandaraaskiisa inuu seexo waxaa ka dambeeyay ayaa leeyahay ninkii Maxamed Saalax. Warbixin gaar ah kaga. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool waxayna ka taaban doonaa. Sidoo kale wararka caalamkana waxyar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, muuqaalka like saara, soo asxaabi gaara ciwaankana asxaabi subscribe sara, muuqaalkani meelaha gaarsiiya aadam mistin. Asxaabtii la soo dhawaado.
Dominic Szoboszlai oo Liverpool ay soo bandhigtay, ninkan wax badan ayuu ka hadlay ku biiritaankiisa Liverpool markuu imaanayay. Sidoo kale runtii Liverpool ninkan markii heshiiskiisa waqti dheer ay ka shaqeynayeen, Liverpool ninkan meel dheer ayay ka keeneen. Runtii ninkan inuu heshiis u saxiixane Liverpool waqti badan ay ku qaadatay. Ninkan heshiis wuxuu saxiixay ilaa 5 sano ayuu saxiixay Dominic Szoboszlai. Liverpool waxaa la filayaa inuu sii joogo ilaa 2031. Marka ninkan kabtanka mustaqbalka Liverpool ayuu noqon doonaa. Liverpoolna ninkan waxay rabaan inay muddo sii haystaan. Szoboszlai wuxuu noqon doonaa kabtanka Liverpool. Ninkan wuu hadlay, waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Waxyaabihii ugu weynaa wuxuu ka hadlay ku biiritaankiisa Liverpool. Wuxuu yidhi Liverpool marka kusoo biiraya runtii waxay ahayd oo dhah riya ii rumooday. Marar badan waxaa rajeynaya Liverpool aan kusoo biiro. Runtii riya ii rumooday ayuu ahayd markaa Liverpool kusoo biiraya. Wax walbana waxay dhaheen wax degdeg ayuu ku dhacay. Liverpool markay qaadanayeen Szoboszlai degdeg ayuu ku dhacay heshiiskiisa, oo Liverpool waxay rabeen ninkan inay heshiiskiisa gebagabeeyaanba. Qandaraaska waxaa ku jiray in ninkan lacag lagu burburi karo. Markaasna Liverpool heshiiskiisa degdeg kusoo dhamaystireen ninkan. Marka wuxuu yidhi Liverpool aadan ugu faraxsanahay. Runtii wuxuu yidhi Liverpoolna kusoo biranay mar walba wax aad u jeclaa ayuu yidhi. Szoboszlai wuxuu kaloo ka hadlay kabtanka Liverpool. Wuxuu yidhi Liverpool kabtanka labaad wuu ka tageen, waxaa ka tegey Robo ayaa ka tegey, sidoo kale legendka Liverpool ayaa ka tegey oo ah Mohamed Salah. Liverpool kabtanka labaad ayay dooran doonaan. Aniga xataa lii dooranaya xataa waa jeclaan lahaa ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Szoboszlai. Szoboszlai wuxuu ka hadlay tababaraha Liverpool Iraola. Wuxuu sheegay Iraola inuu yahay tababare aad u fiican. Runtii wuxuu u yahay waxaan ku aragnoo dhaha Bournemouth waa tababare tartan adag, waa tababare runtii wax badan kooxdaas kusoo qabtay, waa tababare u qalma inuu kooxdan leeliyo. Runtii wuxuu yidhi waxaana ka filaynaa wax badan ayaana ka filaynaa. Runtii falsafada uu ku ciyaaranay waa falsafad kooxdan ay kusoo baxaysa ayuu yidhi ninkan la dhahayo Szoboszlai. Sidoo kale Szoboszlai wuxuu kaloo ka hadlay arrinta, wuxuu ka hadlay kooxdan inay koobab qaadi karaan iyo arrinta xilliyareedka hore. Wuxuu yidhi xilliyareedka hore runtii, wuxuu yidhi xilliyada aad u xun ayay noo ahayd, laakiin waxaan rajeynayna ayuu yidhi qaladkii xilliyareedka hore aan sameynay inaan wax ka barano. Runtii wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi ani waxaan jiraa 25 sano. Runtii wuxuu yidhi inaan ma aragtay koobab badan kula guuleysto kooxdan ayaan jeclahay. Mar walbana waxaan rajeyn doonaa ayuu yidhi inaan kooxdan wax badan kula guuleysto. Wuxuu yidhi xilliyareedka hore xilliyareed xun ayaana soo maray, waxaana filaynaa ayuu yidhi inaan ka bixi doono oo waxaas aan wax ka bedeli doono ayuu yidhi. Xilliyareedkan ayaana sugaayo, runtii wax badan ayaana samayn doona ayuu yidhi. Marka Szoboszlai waa dheeraa ninkan wareysigiisa intaas kusoo koobi doonaa kolley. Marka Szoboszlai inaba caadi maaha runtii, waa ninkan nin waxa waa legend ah, waana nin ku daydo ninkan Steven Gerrard ah. Xilliyareed soo socda waxaa la filayaa inuu kabta koowaad u noqdo ninkan Szoboszlai ah. Waxaa bixi doona xilliyareed soo socdo Alisson Becker iyo Van Dijk sida la filaya. Marka asaga kabta ka noqon doono. Marka waa arki doonaa kolley. Marka wareysigiisii intaas ayuu ahaa. Bal ka warrama ninkan in Liverpool heshiis ka saxiixaday oo weliba heshiis waqti dheer ka saxiixay, sidee u aragtay? Bal fikraddiina comment nagu soo reeba.
Tababaraha Liverpool oo hadlay waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Waxyaabihii ugu weynaa oo ka hadlay waxaa kamid ahaa bedelka Maxamed Saalax. Wuxuu sheegay bedelka Maxamed Saalax in hadda aan si toosa loo keeni karin, sababtaa wuxuu yiri Maxamed Saalax cid bedeli karta hadda ma jirto, laakiin waxaan isku dayi doonaa ayuu yiri inaan keenno ciyaaryahan garab ah oo naga caawiya kooxdan wax badan, goolo badan noo dhaliyo, goolo naga caawiya ayaan keeni karnaa ayuu yiri, laakiin Saalax bedelkiisa ayaan keenaynaa taasi toos uma dhihi karna ayuu leeyahay. Wuxuu yiri ninkan annaga waxaan rabnaa inaan Liverpool aan keenno ciyaaryahan garab ah, ciyaaryahankaas oo kooxda ka caawiya inay guulo gaaraan ayaan rabnaa inaan keenno ayuu yiri, laakiin Maxamed Saalax bedelkiisa toos u keenaynaa ma dheheyna ayuu leeyahay ninkan la dhahayo. Taasna waxaa ka shaqeyn doonaa ayuu yiri inuu ninkan wax badan oo naga caawiyo ayaan ka shaqeynaynaa ayuu yiri.
Marka Iraola wuxuu leeyahay, annaga bedelka Saalax ma keenayno, laakiin waxaan keenaynaa ciyaaryahan Liverpool wax badan ka saacida ayaan keenaynaa, ayuu leeyahay. Sidoo kale tababaraha Liverpool wuxuu kaloo ka hadlay labada ciyaaryahan cusub, Victor Munoz iyo ninkan Jeremy Jacquet. Wuxuu sheegay in Jeremy Jacquet oo hore u yaqaanay, xataa markii intuusan Liverpool imaan ka hor oo la socday qaabileedkiisa, wuxuu yiri runtii waa qaab ciyaaryahan ku habboon Liverpool falsafadeeda, xataa wuxuu kusoo baxaya qaabileedka Liverpool ayuu kusoo baxaya, ayuu yiri. Runtii wuxuu yiri ninkan annaga wax badan ayaan ka filaynaa inuu kooxda u qabto, wax badan ayaan rajaynaynaa. Wuxuu yiri haddana waa fit ninkan oo Liverpool u ciyaari karaa pre-seasonka. Sidoo kale ninkan wuxuu yiri wax badan ayuu noo soo kordhi doonaa, ayuu leeyahay ninkan dhahayo Iraola oo ammaan ugu qabeeyey ninkii Jeremy Jacquet ahay. Wuxuuna sheegay inuu ninkan uu ku fiican yahay falsafada Liverpool, haddana uu diyaar u yahay inuu pre-seasonka si toosa u qaato una wajaho ninkan. Marka dhaawac uu kasoo kacay, taas ayana ku cadeynaysa, asaga mar hore sheegaba inuu maaragta dhaawac uu kasoo kacaba. Sidoo kale tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay Victor Munoz. Wuxuu yiri Victor Munoz asagana waa ciyaaryahan kale oo runtii anagana aan qiimeyn badan ku sameyn, waa ciyaaryahan labada garab ka ciyaari karaa, waa ciyaaryahan kooxdan wax badan kusoo kordhi karaa. Waxaana jeclaan lahayn, ayuu yiri, inuu kooxdan maaragtay oo wax badan u qabta ayaan jeclaan lahayn. Runtii wuxuu yiri asaga xataa waa ciyaaryahan aan wax badan aan ka filayno, runtii waana ciyaaryahan qaabileed badan kooxdan kusoo kordhiyey, wax badanna maaragtay kusoo kordhi doona ayaan rajeynayna, ayuu yiri. Victor marka wuxuu ka hadlayaa Victor Munoz ayuu ka hadlayaa. Marka Victor Munoz xataa ammaan ugu qabeeyey, wuxuu yiri waa ciyaaryahan runtii World Cup-kana xataa maaragtay inkastoo chance uusan u helin, laakiin chance weli doono inuu ku guuleysto haddii macquul noqoto, ayuu yiri. So marka Iraola saas ayuu taagan yahay. Sidoo kale tababara Liverpool wuxuu ka hadlay xilliyeedka waxyaabaha laga filan karo iyo xilliyeedka markuu dhammaado. Wuxuu yiri annaga xilliyeedka markuu dhammaado runtii waxyaabaha nagala filan karo taas annaga nama quseyso, taas taageerayaasha ayaan u deyn doonaa, ayuu yiri. Ayagana qiimeyn doonaan, ayagana ayaana sheegi doonaan waxa maaragtay laga rabo. Runtii wuxuu yiri annaga waxaan sameyn doonaa, wax badan ayaan sameyn doonaa si aan xilliyeedkana u guuleysto, mid fiican u noqdo. Wax badan ayaan sameyn doonaa, wax badan ayaan isku dayi doonaa, ayuu leeyahay Iraola. Iraola xataa wuxuu sheegay in maaragtay xilliyeedka qiimeyn ay ku sameyn doonaan taageerayaasha. Wuxuu yiri taas adiga idin deynay, adiga ayaa qiimeyn ugu sameyn doonaan, adiga ayaan wax badan idinka filaynaa inaad qiimeyn ugu sameysiin, ayuu leeyahay ninkaan la dhahay Iraola. Marka Iraola waa tababar runtii wax badan laga filayo inuu kooxdan usoo kordhiyo, wax badan u keeno. Runtii waxa mida la filayo waay. Marka Iraola wuxuu leeyahay adikaana qiimeyn doontiin, adiga idiin deena wax walba, adigana qiimeeya, ayuu leeyahay Iraola. So marka midda wax walba laga filayo inuu Iraola uu qiimeeyo ciyaartooyda ayuu sameyn doonaa. Wuxuu yidhi anaga Liverpool haddaan nahay wax badan ayaa nagala filayaa. Waa sax, wax badan aa naga filaysiin koob ina ku guuleysano wax badan, sababtoo kooxdan waa koox tartan badan geli karta, waa koox wax badan kusoo kordhi karta. So marka wuxuu yidhi wax badan ayaa naga sugaysiin, waan ognahay, adinka ayaana qiimeyn doontiin, ayuu leeyahay Iraola. Midaas wuxuu uga hadlay arrinta qiimeynta ayuu uga hadlay. Sidoo kale Iraola wuxuu ka hadlay stylekiisa. Wuxuu yidhi aniga kooxdan wuxuu ku leeli doonaa isla stylekii aan Bournemouth ku leeli jiray, laakiin waxaan maaragtay aan ku sameyn doonaa isbedel yariisa, sababtoo ah ciyaartoydii aan Bournemouth ku haystay iyo kuwan waa kala duwan yihiin. Ciyaartooydan aan hadda inta ku haysto waa ciyaaryahan aad u fiican, waa ciyaaryahan runtii aan khibrad badan ee kooxdan ku leh, wax badan kooxdan kusoo qabtay, waa ciyaaryahano marka aad u fiican waaye. Runtii ayaga ayaana ku dabaqi doona, ayuu leeyahay stylekayga. Tababaraha Liverpool xataa wuxuu ka hadlay Elliot. Wuxuu sheegay Elliot inuu fursad badan u haysto inuu maaragtay oo pre-seasonka wax badan uu kusoo muujiyo. Wuxuu yiri pre-seasonka ayaan chance badan kusii doonaa Elliot si oo maaragtay oo kooxdan wax badan ugu soo kordhiyo. Runtii wuxuu yiri Elliot waa ku kalsoonahay, ciyaartooyda maqan ayuuna kaga faa'iideysan doonaa inuu fursad uu u helo inuu maaragtay pre-seasonka wax badan soo kordhiyo. Marka Elliot fursad badan ayaa sii doonaa, ayuu leeyahay tababaraha Iraola. Marka Iraola Elliot ayuu wax fursad badan sii doonaa, Elliot wax badan ayuu ku filayaa sida aan filayo. Midda kale Iraola waxa laga weydiiyey guud ahaan kooxdan iyo waxyaabaha oo maaragtay u qaban karo. Wuxuu yidhi ani waxaan sameyn doonaa, ayuu yidhi, kooxdan inaan abuuro oo sameeyo koox maaragtay adag, koox koob u dagaalami karta, koox maaragtay dhisan, koox maaragtay isku xiran ayaan rabaa inaan sameeyo. Koobab way imaanayaan, laakiin wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan koox adag aan dhiso, kadibna waan arki doonaa wixii koob ayaan arki doonaa, ayuu yidhi. Waa isla tabtii oo ninka la dhahay Klopp uu samey jiray. Klopp kooxda markuu imaanayay ma uusan ballan qaadin inuu koob ku guuleysanayo, laakiin wuxuu ballan qaaday inuu sameyn doono koox adag iyo sidoo kale ciyaartoyda maaragtay horumar u sameyn doono. Iraola wuxuu leeyahay aniga waxaan sameyn doonaa ciyaartoyda ayaa ciyaartoydan aan haysto horumar badan ayaan gaarsiin doonaa, sidoo kalena waxaan aad sameyn doonaa koox adag ina waa sameyn doonaa, ayuu leeyahay. Marka ninkan koox adag ayuu sameynaa, kadib ayaa koob waa imaana. Klopp Liverpool markay imaanay, Liverpool waa isku dhex yaacsanaayeen. Kooxdii dhisay, kooxdii uu adkeeyey, falsafad fiican uu u sameeyey, kadibna koob ay ku guuleysteen. Waa aragteen koox Liverpool laga cabsado ayuu sameeyey. Ninkan isla tabtaas ayuu rabaa. Marka ninkan iyo Klopp waxyaaba iskaga sameeyey waa midaas.
Absolutely, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan koox adag aan abuuro, ciyaartooyda horumar aan gaarsiiyo, kadibna wax walba way iska imaanayaan, ayuu leeyahay ninkan Iraola. Marka Iraola waa isla tabtii Klopp, ayuu leeyahay. Marka Iraola waxyaabahaas oo ka hadlay intaas ayay ahaayeen, Elliottkaas iyo Jeremy Jegwed iyo kuwaas. Soo marka waxyaabaa ugu weynaa oo tababaraha Liverpool oo ka hadlay saacadii u dambeeyay intaas ayay ahaayeen. Ciyaartooyda Liverpool hadda ka maqan pre-seasonka xilliyada ay imaan doonaan haddaan wax isla fiirino, 20-ka bishan July waxaa dib ugu soo laaban doona kooxda ninka la dhahay Wirtz ayaa kusoo laaban doono. Sidoo kale meesha ka fiiri, 21-dan waxaa kusoo laaban doona Van Dijk, Gravenberch iyo ninka la dhahayo iyo Isaaqa kusoo laaban doonaan. Waa afartaas ciyaaryahan hal mar ay imaan doonaan. Waa sidii loo kala reebay World Cupkii, sidii loo kala reebo waay. Ciyaartooyda 3 isbuuc ayay qaadan doonaan. Ciyaaryahan walba oo xulkiisa u ciyaara 3 isbuuc ayuu qaadan doonaa. Marka isbuucyada ayay soo dhammaysan doonaan. Sidoo kale ninka la dhahayo Victor Munoz iyo ninka kala dhahayo Mac Allister, labadoodana waxay soo laaban doonaan 9-ka Augusto. Alisson wuxuu soo laaban doonaa isagana 25-ta ayuu soo laaban doonaa, bishan July ayuu soo laaban doonaa. Marka ciyaartooyda Liverpool qaarkood waxay pre-seasonka Mareykanka qaarkood way imaan doonaan, wayna kasoo gaari doonaan xataa. Qaar kalena waxay imaan doonaan Agosto 9-keeda imaan doonaan. Waa labada ciyaaryahan ay hadda finaalka joogaan. Soo marka ciyaartooydaas marka xilligaas ayay imaan doonaan, waan arki doonaa. Midda kale, ninka Szoboszlai inuu Liverpool qandaraas u saxiixo waxaa ka dambeeyey ninkan Maxamed Salah. Maxamed Salah ayaan ninkan waxaa leeyahay ku dhiirigeliyey inuu Liverpool heshiis u saxiixo. Wuxuu leeyahay Liverpool meel ha ugu dhaqaaqin, meeshan joog. Wallahi Salah legend dhab ah waay. Wuxuu yidhi kooxdan wax badan ayaa ka heli doontaa. Runtii wuxuu yidhi kooxdan sii joog, qandaraas u saxiix, kabtanka mustaqbal Liverpool waa noqon doontaa. Taladii oo Maxamed Saalax uu siiyey Szoboszlai wuu qaatay runtii, waana kaasa Szoboszlai Liverpool 5 sano oo heshiis ayuu seexay, ilaa 2031 ayuuna sii joogi doonaa. Absolutely, waa wax maaragta lagu faani karo waa. Marka ninka la dhahayo Szoboszlai wax badan ayuu joogi doonaa. Marka ilaa 5 sano wuxuu noqon doonaa kabtanka Liverpool ayuu noqon doonaa. Van Dijk iyo waxa bixi doonaan ninka la dhahayo Alisson, xilliyada soo socda ayay bixi doonaan, sanadkii u dambeeyay ayay ku jiraan. Soo marka waan arki doonaa. Markan waxayna ka taabano wararka suuqa Liverpool. Liverpool suuqeeda runtii waa shib shib, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in Liverpool wax xiisa aysan u qabin ciyaaryahanka Joe Gomez. Joe Gomez ku biiray naadigan la dhahayay Aston Villa ku biiray, wax xiisa Liverpool umaysan qabin. Fabrizio sheegay, xataa wariyaha Lewis Steele ayaa sheegay, uu yiri Liverpool wax xiisa umaysan haynba. Marka Liverpool ciyaaryahanka ma lagu garaacinba. Midka Liverpool waxaa aad loola xiriirinaa Barcola. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Barcola waa ciyaaryahanka Liverpool ay diiradda saarayaan, wadahadal ay leeyihiin, go'aanka waxa laga sugaya ayuu leeyahay PSG. PSG marka laba heshiisa ka saxiixa ay ka shaqeynayaan waa labada ciyaaryahan ee dhahayo Diamond iyo sidoo kale Kalidou mid dhahay. Labadaas ciyaaryahan hadda ka shaqeynayaan. Haddii labadaas qaataan, Barcola suuqa ay soo dhigi doonaan. Soo marka waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas, asxaabay. Wixii soo cusub degdegka ah inta soo dhigi doona kambalekile furta. Markaan haddaan soo fiirno wararka caalamka ciyaaraha, Julian Alvarez uu sii joogi doonaa naadiga Atletico Madrid, oo CEO-ga dhammaan naadiga Atletico Madrid ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi anaga Alvarez inuu sii joogo ayaan rabnaa. Alvarez meel uguma socdo kooxdan, wuuna sii joogi doonaa ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi anaga haddaan helno 100 milyan, haddaan helno 200, haddaan helno 500 xataa, Alvarez kooxdan kama tegi doono, wuu sii joogi doonaa ayuu leeyahay ninkaan la dhahayo CEO-ga dhan ee kooxdan. Wuxuu leeyahay marka Alvarez uu sii joogi doonaa. So marka Alvarez uu sii joogi doonaa naadigan Atletico, meel uma socdo marka naadiga Atletico. So markaan Barcelona waa inay bedelo kale ay raadsadaan, ciyaaryahan kale ay qaataan. Waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrimahaas. Mid kale, madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez wuxuu aad iyo aad u rabaa ciyaaryahanka la dhahayo Olise ayuu aad u rabaa. Xataa wuxuu u sheegay ayaa leeyahay dadka ku dhadhow inuu ninkan uu aad u rabo. Xataa ninkan wuxuu leeyahay Olise wuxuu dhashaba in uu Real Madrid u ciyaaro ayuu leeyahay. Absolutely, marka Olise ayay Real Madrid aad u rabaan. So marka waa ciyaaryahan aad loola xiriirinaya Real Madrid. 200 ilaa 250 ayaa ninkan lagu heli karaa. Bayern waxay leeyihin anaga iib ma aha ninkan, laakiin ninkan Real ayaa aad u rabto. Xataa madaxweynaha Real Madrid wuxuu rabaa inuu isla ciyaarsiiyo ninkan la dhahayo Olise iyo Mbappe. Mbappe hore wuxuu sheegay inuu la ciyaarista Olise oo aad uga helo World Cup-ka, xataa waa aragteen goolal badan oo ka caawiyay Olise. So marka wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan aadaan u jeclahay inuu ka ciyaaro, waana jeclaan lahaa. Marka Mbappe ayaa dalbaday in Olise loo keeno. Florentino Perez arrintaas ayuu ka shaqeynayaa. Midda kale, ciyaaryahanka Jarrod Bowen ee rabaan kooxo badan, Liverpool iyo kooxo badan ay rabaan, kooxdan ayuu sii joogi doonaa. West Ham heshiis ayuu seexay, wuuna sii joogi doonaa. Kolley Serie B ay ka imaan doonaan sida la filayo. West Ham xilliga soo socdo koox adag waaye, Nuno Santos ayaa wato.
Guardiolana asagani wuxuu heshiis la gaaray xulkan Ingiriiska inuu tababaro noqdo 2024-tii, laakiin markii dambe asaga wuxuu go'aansaday inuu Man City uu sii joogo. Waa markii heshiiskiisa uu dhammaan rabo waay, laakiin markii dambe wuxuu go'aansaday inuu Man City uu sii joogo oo heshiis uu seexo. Marka laakiin FA Ingiriiska ninkan heshiisay la gaareenba. Markii dambena FA markay arkeen inuu Man City sii joogayo, Tuchel ayay qaateen. Soo marka ninkan oo Ingiriiska qaban lahaa waaba la yaabi lahaabe. Guardiola hadda waa shaqo la'aan, kolley xulalkaas ayuu qaban doonaa si la filayo, xataa koox inuu qabto waa macquul. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Midda kale, FIFA waxaa shaaca ka qaadeen in ciyaaryahan walba oo World Cupkan ku guuleysta in lasii doono faranti lasii doono. Waa markii ugu horreysay taariikhda xul ku guuleysta World Cupkan faranti ayaa lasii doonaa, waana midda la filayo. Waa markii ugu horreysay taariikhda sidaas la sameynayo. Absolutely, waa wax lagu soo kordhiyey ciyaaraha, wax lagu soo kordhi doono. Waa ninkii Cucurella wuxuu leeyahay, haddaan ku guuleysto World Cupkan, madaxweynaha xulkan Spain wici doonaa, waxaan ku dhihi doonaa aniga waxaan rabaa inaan xulka iskaga fadhiisto ayaan dhihi doonaa, ayuu leeyahay. Cucurella wuxuu taagan yahay, aniga waxaan iskaga fadhiisanahaa ciyaaraha ayaan iskaga fadhiisanahaa, ayuu leeyahay. Waxaa hadalkan sidaas dhahaya xataa maalintaasa tiiriga xulkan Argentine Martinez wuxuu dhahay, aniga haddaan maaragtay aan ku guuleysto markii labaad oo xiriir ah World Cupka, absolutely waa maalinta ku xigtaba waa iskaga fadhiisan doonaa World Cupkan. Midda kale, ninkii Rashford ahayna asagana kooxo badan ayaa rabaan oo ninkan 40 meel lagu heli karaa, kooxdii uu ku qaadato waan arki doonaa. Marka saaxiib, caawa waxyaabaha Liverpool iyo warka caalamka cusub intaas. Wixii soo socda degdeg ah muuqaalada ma ku arki muuqaalka share gareeya, like saara muuqaalka, soo sabaga ciwaankan subscribe saara. Adam Mr. Sabti soo dhawaad.